Wacno wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Warbixintan kooban, haddii uu Rabbi qadaro, waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda deegaanka Soomaalida iyo weliba waxyaabaha ka cusub tanii intii isbeddelku uu dhacay ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo golihiisa wasiirada isku shaandhaynta uu ku sameeyey. Maxaa isbedelay? Dadkii shacabka ee tabashada badan qabay wax ma iska bedelay oo hadda sidii hore ma dhaamaan, mise wayba oga sii dartay? Xaaladahaas ayaynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada oo muuqaalka like saara, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay. Dhowaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxa uu isbedbedel ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada oo intooda badan uu boosaskun u kala bedelay, markii laga reeba laba wasiir oo keli ah oo saaxada siyaasadda ka baxay. Haddaba waxaa jirta tabashooyin badan oo beelaha deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah ay qabeen, isla markaana ay rabeen in isbeddelkaasi ay wax ku dareemaan, iyadoo dhanka kale la wada ogyahay in isbeddelkaasi iyo wasiir la bedelay ama ku kale loogu bedelay oo boosas kaloo kala bedelay in wax badan aysan usoo kordhin doonin shacabka deegaanka Soomaalida, waxqabad cusubna aan laga filinin in la imaadaan. Haddana meelaha qaar waxaa las dhihi karaaba wayba ooga sii dartay oo waxaaba u dhaantayba sidii hore iyo aamusnaantii iyo dansanaantii xukuumadda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha inkasta oo isagu rabay in uu isbeddelkaasi uu ku dareemo in ay markaasi shacabka tabashooyinkooda qaarkood uu hoos ay u dhigmaan, laakiin meelaha qaar wayba kasii dareen ayaa las dhihi karaa, oo dadka qaar waxay leeyihiin annaga golaha wasiirada iyo wasiiro ee ahaa ama wasiirada meelaha fiifiican la geeyey iskama dhex aragno, waana la hagraday, gees baa naloo buusay. Waxyaaba noocaasa ayaa baraha bulshada ay aada iskula dhex marayaan. Haddaba intaasi waxaa ka baxsan oo arrimahani barbar socda qolyo kale oo iyaga ka mid ah kuwii xaaladda Dacawaale kiciyey oo dhibaatada dhowaan ugu geystay ciidamada deegaanka Soomaalida, in iyagana abaabul ka dhan aha ay wadaan. Beelaha degaa deegaanadaasi Xarshin ilaa Dacawaaley waxa ay leeyihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa in annaga si gaar ah uu noo afgarto, haddii uu amarka annaga qaadan waayana annagu sidaa rabna ayaan yeelaynaa oo waaban ka go-aynaa dowladda deegaanka Soomaalida inteeda kale. Dacawaaley weli xaalad adag ayaa ka taagan oo dadka shacabka ah ee deegaanadaasi dega iyaga ayaa is abaabulaya, mana aaminsano in maamulka deegaanka Soomaalida ay hoos imaanayaan. Waxay hadda aaminsan yihiin oo dhabarka ay ku wataan calanka dowladda dhexe ee Itoobiya. Dhanka kale weli jabhadihii waa ay joogaan oo weli ma aysan suulin, mana jirta wax laga qabtay. Dacawaale xaaladeeda waa halkeedii, oo waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan kooxahani jabhadda ahaa ee is abaabulaysa oo iyaga markaasi raba in mar kale halkaasi saxmad iyo dagaal kale ay ka dhaliyaan. Ciidamada deegaanka Soomaalida weli halkoodii ay iyagana joogaan oo xaaladda Dacawaaley weli si rasmi ah looma soo afjarin. Haddaba beelaha dega deegaanadaasi ayaa iyagana iskood isku abaabulaya, waxayna madaxweynaha deegaanka Soomaalida ka codsanayaan in uu u imaado deegaanadaasina uu soo gaadho, islamarkaana wasiirka ay rabaan ay ku qanacsan yihiin halka iyo booska ay rabaan loo geeyo. Haddii taasi suurtageli weysana, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay markaasi runta u sheegayaan, islamarkaana aysan maamulkiisa kasii mid ahaan doonin. Waa dhibaatada ugu xoogan ee laga soo warinayo dadka deegaanadaasi Xarshin dega. Dhanka kale dadka shacabka ayaa waxay sheegeen in ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay dhibaato ku qabaan, islamarkaana halhal ay u ugaadhsanayaan kadib dagaalkii Dacawaaley ee dhowaan ku dhex maray ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kooxaha hubaysan ee markaasi kusoo duulay deegaanka Soomaalida. Haddaba taasi waxa ay daba socotaa isbeddelka iyo isku shaandhaynta madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee deegaanka. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha isbedelaadii uu ku sameeyey golaha wasiirada miyay ooga dartay, mise waa mid aad ku taageersan tahay oo is leedahay aleelahay sidii la rabay ayuu sameeyey? Maxaase ay ka bedeshay bulshada kala duwan ee deegaanka Soomaalida degta? Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Muuqaalka xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo.